Waa la dhoofiyey xoolihii lagu dhisaya waddadaas, mar hore la dhoofiyey. Ka waran maxjarka la dhisaya? Yaa loo dhisaya? Ee nimankan garaca dhisanaya yaa loo dhisaya? Bal isweydii, bal idinku isweydiiya. Dee Dhulbahantaa loo dhisanaya xoolo leh. Annakiiba waxay naga dhigeen dad dambiila wato, sidii qaxo bariis meel wax kunaya bariis baan siinaa. War dadkan dad xishooda maaha. Dadka waxa weeye siday u hadlayaan waa inaad u hadashaan. Bal nin Puntland oo horumarkiina ka sheekeynaya, Dhulbahantow, gar baan idiin dhiganaya, bal ii sheega maanta, bal carrii sheega. Waa kaas ahay. Waxay ku dhaqmayaan waa wax lagu qafilay, waa sheekadii iyo doorka dhex tiilay. Gaajay u baktinayaan, buuray ku dhex nool yihiin. War Ilaahay baa meeshan ugu abuuray Soomaaliya oo dhan anaa isku xidha. War dad hadda, war aniga Ilaahay badi ma siin, laakiin dhul buu siiyey, xooluu siiyey, waa lay baahan yahay. Waddada qof aan anigu aan ka furin albaabkan ma mari karo. Maanta waxa Burco ka taagan Hargeysa waad arkaysaa, meel walba shidhawn baan ka dhigay. Marka yaa waxaan layskugu waxaan u jawaaba sida idinula hadlaan. Hadal wanaagsan hadday kula hadal wanaagsan kula hadla, hadal xun hadday keena hadal xun ugu bedela.
Abu Baysmana waxay ku leeyihiin annaga Dhulbahantaan oo dhahaayo waanu xishoonnaa oo
War maxaad ka xishoonaysaa? Maxaad ka xishoonaysaa? Ma qof indhaha kaa ridaya?
Adduunka saa uma shaqeeyo, ma garat?
Adduunku sidaa uma shaqeeya. Adduunku maslaxad buu ku shaqeeyaa, maslaxad buu ku shaqeeyaa.
Odayaashii hore oo dhanna waa soo xirxiraynaa, waaba xirxirayna waxa jidkaa noo shideeyey waaba iyaga.
Adduunku maslaxad buu ku shaqeeyaa. War Jarmalkan Horoshimaha lala dhacay waa tii derbi la dhex dhigay. Maanta waa kuwa maanta horumarkaaga gaaray, waa kuwa ka soo kabtay. Jabaan Hiroshima lala dhacay, maanta adduunka ay ka hogaaminaya. War waxa kan haddaad iska qaban maafiyada, war ma ninka kuu diiday tallaal inaad carruurtaada tallaashid baad harti ula taagantahay harti? Bal kan hadda gabadhu sheegaysa jangalka aan buugga one and two qorin oo la soo taagan ACC waxaa laga xukumaa Puntland, waa wax loogu sheekeeyey oo wax la. Marka waxa kan haddaan idinku iska qaban, dee bini'aadam iska qaban maayaan. Marka dadkii idinku huurisane waxaan iska celiya oo iska qabta.
Maya, dhalinyarada waxaa loo baahan yahay meetingka
Inaadere markuu kuu yimaado.
Maxaa ka leedahay meetingka in la isugu yimaado dhalinyarada, sida dhalinyarada Ogaadeen ee hadda isugu timaaday Nairobi? Hadda magaca Ogaadeen waa laga fiigaa weli, ma aragtay Ogaadeen hadda soo hadal qaadaya? Waad joojiyeen. Dhalinyarada waa isuruursatay meel, odayna lama tashan, habarna lama tashan. Dhalinyarada intay labisatay, hool kiraysatay, ka shaqaysay munaafaqadii iyo dhibaatooyinka ay u geysteen ammaan.
Yaa ka dagaalamay? Yaa Laascaanood ka dagaalamay? Gabdhay wiilal baa ka dagaalameen.
Maya, maxaa kula talinaysaa dhalinyarada, walaal, inay iyaga istaagaan oo go'aan
Yani majority Inaadere dhalinyaradaba adduunka ayadaa wadaa.
Reerka inay dhahaan intaasoo jariimaa noo geysateen, hadlaan odayaashaan xunoo xunoo dhahay hala aamusana godkaan iyagaa xaggaa loo leexinaya.
Waxa kan Waxa kan odayahay waxaa la sheegaya waa nothing wey, waa waxay waxbana waxanay soo cuneen, waxna way raadinayaan. Marka idinkaa mustaqbalkiin dhalinyarada, waa runta, dhalinyarada mustaqbalka iskale. War miyaanay ku xisaabtamin horumar ka socda haddeer? Wallaahi iyo bilaahi watallahi, ninka ugu yarba hadda hotel yar ka furtay 22 iyo 30 nin baa u shaqeeya wada Dhulbahanta ah. Ka waran nimanka dhulka dhisaya? Waa ayakii. Nimanka macallimiinta hadda loo qoray 200 waa wada Dhulbahanta. Waxaasoo dhan miyaad arkeen? Kaale, wixii ma awal maxaad marka hore ahayd dad laysku haysta? Bal qof dhan oo la yiri waa laysku haystaa. Adduunka wax waa ka tageen, slave bay ahaan jireen dadkaas, dadkii la iibsan jiray. Afrika way horumartay. Maxay ku horumartay? Dhalinyaray ku horumartay iyo aqoon bay ku horumartay. Waxaan hadda hogaaminaya ACC waa dad Yurub ka wada yimid oo aqoon leh. Waxa kan hadda baarlamadan ay aruursanayaan Puntland iyo meelahan taagan iyo Hargeysa, waxaan waa wada jaahil.
Hadda islaanta waxaa lagu leeyahay hadeerta oo maaragtay Puntland xildhibaankeeda ahayd oo shalay kasoo degaysay Muqdisho laga keenay oo dhahay soo xirooda halka, waxna ma qorto, waxna ma akhrisaa lagu leeyahay ee
De waa noocaas oo sallada inta lagu qaato, lagu magacaaga lagu iibsanayo, la geenayo Xamar, lagu oranayo kursi igu dooro, oo telefoon loo diray, la oranayo war wax halkaa ku shub, warqadaada halkaa dhig.
Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa inay saddex keliya soo noqdeen. Midkii dhalinyarada ahaa, dhalinyaradii waxaa kaceen oo kaceen oo warqad qoreen, wuu cararaa la yiri, Muqdisho ku noqday. Oday waayeeloo dhacdhacayaa haray iyo islaan an alfabeta iyo oday waayeel, ma garata? Dhiigga dadkiisa oo intaasoo dhibaato loo geysto ka ganacsanaya ka sheekee ba alla ku doori oo bala.
Maxaaba la siinayaa? Waxaa hadday ugu bata salarigiisu hadda 800 ama 500 intababa gaaraan.
Anaa u diraay, anaa siinayo labadooda bil walba. Ma ii soo wacdaa? Maxay ahayn waxaan?
Waa waxa noocaasoo miran wey, waa noocaasoo miran waxa dadka dib u dhigay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahina been kuu sheegay, nin habar wala ayaa 6da subaxnimo ay hamaan jiray Hargeysa, baasha dhihi jiray Laascaanood. Canshuurta intuu ka rarto ayuu 6da galabna ka caraabi jiray. Ka waran?
Marka ninka dhibaatadaas geliyey, ninka dhibaatadaas Dhulbahanta geliyey, ilaa Isaaq weligiis halkaasuu joogay, Habar Awal annagana ma yaqaana, buurahaasay saarnaan jireenoo weligeena halkaas deganayne. Ninka arrintaas igeliyo, xaaladaas igeliyo, waa ninka harti hartiga laga sheekeynaya hadda, waa dhulkayga iibsaday.
De waa noocaas, waa noocaa ka waran. War sidee ku dhacday in adeere, sidee ku dhacday dhulkayga in laga dhiga nabad guur?
See laga
Oo dhuxusha laga soo doonta aniga ka waran. Habar walba Hargeysa joogtay, Garow anaa dhuxul iga raran jirtay ka waran.
Ka waran ha.
Bal sidee ku dhacday dhulka haddaad fiiriso waa wada nabad guur ka waran.
Nicmo shaqeyn aniga ku degdegaya.
Ah, okay, Abu Axmed oo ku soco walaal, ku soco.
Hal daqiiqa siin kartaa?
Kaarka hartigaan Dhulbaanta ka gubaynaaye. Haa, hal reer baa ku shaqaysta kaarkaasi, reer Maakhir idinka kuma jirtaan, ma garatay? Ku soco, markay xoqdaanna way tuuraan. Haa, ku soco.
Maasha Allah, horta aad waxaan salaamaya, waan idin jeedaa dagaalka.
Waa kaa qaad.
Maasha Allah, maasha Allah, horta anigu aad
Waa u ogolnahay kaarka hartinimada iyo hartiga kale, laakiin hal reer baa ku guuro weligood wax ku noqdo, ma garatay? Markay isticmaalaana qashinka ku dara. Ku soco.
Haa, waa runta, waa fahamsanahay. Horta anigu nin reer Maakhir baan ahay, maasha Allah. Horta isku doon baanu saaranahay reer Maakhir iyo reer maaragtay Khaatumo labadaba. Markii la eego labada maamul oo laba dhinac naga jira, Puntland iyo Somaliland, aan carabkayga ku caddeeyo, labadan dunbaa waqti badan inagu dee midna tolnimo iyo ehelnimo noo isticmaalayay anagoo maamulka ku dhex jirna, mid kalena siyaasad noo isticmaalaya labadaba. Marka horta isku doon wada saaranahay, isku mid baan nahay. Anugu 100% waa taageersanahay Khaatumo, horumarkeeda iyo halgankeeda iyo isku tashigeeda iyo maasha Allah 100% aniga I support them, maasha Allah. Waxaan hal eray aan dhihi lahaa, waa ani ila tahay fikirkayga. Waa run hartinimadu de hal reer baa inagu isticmaalaya in muddo ah oo xoqonayay oo magaca guud ah. Waa iska fahamsanay taas iyada ah. Ani waxaan oran lahaa dagaalkii dhacay hadda oo inagu dambeeyay ee Khaatimo maaragtay ka dhacay, horta waxaa ka qayb qaatay waxay ahaayeen oo walaalahood usoo gurmado caawiyey. Magaca guud marka la fiiriyo Daarood waa ku jireen, sida Mariixaan iyo Leelkase iyo Ogaadeen, labadaba saddexda waa ku jireen. Waxaa kaleeto oo usoo gurmaday oo tol ahaan iyo ehel ahaan ugu soo gurmaday, haddaan afka ku ballaariyo, Warsangeli iyo Majeerteen labadaba. Xag siyaasadeed ma aha oo dowlad ahaan ugumay soo gurmanin, laakiin waxaa ka fiirisaa dhanka kale, dee tol baa leeyahay, ehel baa leeyahay. Anuu ma eegan karo Dhulbaanto oo la xasuuqayo, dee mana eegan.
Mareexaan kuma jirin dagaalkan iyo beenta jooji. Wuxuu ku hadlayaa.
Ma dhaqaalahaan baan sheegaya.
Maya maya.
Weydiinaya Axmed Maakh Axmed Maakhirow, haddii tolkayo intaa leegii soo
Dhib male.
Marka
gurmaday, maxay u dhiman waayeen? Maxaa aniga 700 oo wiil iiga dhiman?
Sug marka walaal.
Maxaa Daarood u dhiman waaye oo Harti u dhiman waaye haddii laysoo gurmada aniga? Saashas nooga jawaab.
Waxaan rabaa hal
Daarood baa idiin soo gurmaday, faham sheekada. Axmedow, waa khaldan tahay. Daarood annaga nooma soo gurman, Harti baa xitaa noo soo wada gurman, dad yar baa noo soo gurmaday.
Ma ku dhammeey isug, horta dood ma ahayd, horta taan ku dhammeey isug, dood ma ahayd.
Boqol wiil baa ka soo gurmaday. Marka inaadeer waxaad wadaa xaqiraad baa wadaa, hafrid baa wadaa, jooji inaadeer, si wacan u hadal.
Ma sheekh, waxaa horta qofka markuu aljazaau min jinsi alcamal, qofka isxaanka iyo wanaagga kuu sameeya, ehelnimo iyo tolmo.
Asxaankaa ka hadlaysa maxay tahay? War nooma soo gurman dee, miyaad nagu shaabadaynaysaa? Ninka Naciimay siduu hadlay waa khalad. Nooma soo gurman Ogaadeen, Mareexaana nooma soo gurman. Meeshana Mareexaan kuma dagaalamin, Harti iyo Idoor baa ku dagaalamay. Weliba Harti in yar baa ka timi, boqol boqol gaari baa ka yimi. Bal wuxuu ku hadlaya eeg ninkani. Naciima, waxyaalahaas kalama dhegeysan karno. We can't listen this shit. Waxaan waa ceeb, waa khalad. Wuxuu nagu shaabadaynayaa Daarood inuu inoo soo gurmaday. Wuxuu rabaa inuu libinta adiga kaa qaado, uu ku wareejiyo Daarood. Daarood baa ku caawiyey, Daarood baa ku xir, sheekadaasuu wadaa.
Waa tabnigii Siciid Shoodhe oo halgamaa ahaa oo dagaalka hogaaminayay, inta loo xaqiray oday yaroo miskiin ahoo cantaatullo ah oo aan farihiisa kala aqoon oo waardiye Cabdilaahi Yuusuf ahaan jiray, la yiri dir Qoolas, Cabdirashiid Qoolas baa dagaalka hogaaminayay oo meesha qabtay, oo hadda farihiisa maba kala yaqaano oo aan indhaha isku haysta. Ka war xaqiraada intaa le indha adag annagaa ka seexanay, laakiin hadda waa kusoo jeesan. Wax badan baa xeerinana, laakiin ma dhici doonto inaan wax dambe xeerino.
Wiilkii aawe reer Maakhir Mahad Mahad aawe? Wax yar aawe.
Wallay ka tahay.
Aawe wiilkii reer Maakhir?
Waa cararay Naciime. Wuxuu yidhi Ogaadeen baa idiin soo gurmaday buu yidhi, Mareexaan baa idiin soo gurmaday buu yidhi, Daarood baa idiin soo gurmaday.
May, waa wiil dhalinyaro ah, iska daaya, waa wiil iska dhalinyaro ah. Dee wuxuu ka waday tolka idin yimi camal, maaragtay, dowladda idinma imaan, maybe saasuu ka waday. Wiilkaana u dhiibaynaa wiilkaanayti mak mak something qofkaan u saaran tahay.
Maya, laakiin
Magacaan maxaa waaye? Magacaan ma aqrin kartiin oo boqoradda ka hooseeyo? Muud ka soo bax walaal, in badanaa saarneyd.
Macaanka ugu qoran waa macaanka Naciime.
Ha, okay, macaanka ka soo bax. Qofka war ka soo bax muudka.
Qofkan waxbuu record garaynaa.
Ka soo bax hadda markaa dha wuu iswacay.
Ba anaa ku soconaa isagoo soo bixi waaye. Horta ilmaada rayaalow, dagaalkiina waa la ogaa. Waxba hal wiilow waxa uu yiri waxba moogtay ma tarayso. Waa la ogaa dagaalka in baabuurta ay iska taagnaayeen xadka igu sawiray ahayd. Aniga idinla hadlaya idiin qiraaya oo boqorada afar qof annaka naga dhimatay. Hadda fiiriya, 745 qof baa SSC ka dhintay. 9 bilood waxaa ku socday madfac. Wixii adduunka la tusaayay anoo reer hebela reer hebela soo galay. Dagaalka haddii toos loo geli lahaa, so waxaan oo dhan one month xitaa bay ku dhammaan lagu soo afjari lahaa. No, waa la ogaa dagaalka idinka inaad ku jirtaan. Waa la ogaa inaad idinka muxuu intaa hubkiina aad urursanayseen, hubkiina aad dirsanayseen, uu idiin imaanayay. Taasoo dhan muxuu waa lala socday. Anaa waxaan waa iska faan iyo waan idiin soo hiilinay, muxuu hadda igu sawirtii iyo waa la ogaa. Qaridada yaa dejiyey lagu galayay Gooj Cadda iyo idinkaa dejiyey. Haddana isla habeenkii dagaalku markii uu dhacay ood maxaabiistid aad qabanayseen baabaqanaka edabdarada iyada isla markaa Googleka waxaanu soo gelinay inuu nin Majeerteeni uu dejiyey. Hadda fiiri, weli idinku waxaad ku jirtaan maxaabis uruursigii iyo ciidii dhulkii baa dhaqaaqday. Marka anaku de waxaan nahay faami igu sawir. Marka intaa waxbaha ka xanaaqina, taariikhduna waa idiin qoran tahay, waad haysataan. Kii soo halgamiyey kaan soo halgamina buug waa qoran yahay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil sow kii dhahay isagoo saas u taagan, roodhi layskula dhuuqayaa ma jirto. De ereyga maydaan xasuusanin SCA, because way qoran tahay. Kii yimi waa qoran yahay, wuxuu bixiyey waa qoran yahay, gaariga dagaalka waa qoran, qofkii ku dhintay waa qoran, kii curyaankuna waa qoran yahay. Anu marka always waxaan la oynaa, waanu ognahay dhabarjabkaan idinku haynay, waanu ognahay edabdaradaan idinku haynay, waanu ognahay madaxweynaha Danay lugooyadu idinku hayay, waa qoran tahay. Marka qiiqaan isku qarinahay, noo dulqaata. Xagga waxaan kusoo.